Qof caan ah oo aniga hooyadiisa aan daaweeyey inuu macnaha oo magaciisa comment uu soo qoro oo ugu jafo, igu aflagaaday, waa yaaba. Markaasaaba arkayba in macnaha bulshadiiba yani inaysan kala rooneen in hooyadiisa asoo oo dhutinaysa ii keenay. Waxaan hayay 7 days ahay iyadoo fiican, macnaha uu ninkan hooyadiis u ficnaatay. Arrintaana waa arrin oo shaqadeyda ah oo aniga bulshada u adeegaya, dumarkii ragaa ka dhalinaya. Taasna xumaato ma aha, ceebna ma wala wada ogyahay.
Taa cabsi ah in Macalin Mahdi uu ku xiri karo?
Oo aniga hooyadiisa aan daaweeyey, sharciga aan qofka cararaya ma ihi. Horta aniga waxaa ahay doctor physiotherapist ah aan ku shaqaysto. Midda kalena ummadda bulshada Soomaaliyeed yani waxa dhibaataysan aan kala tacaala intaba. Aniga hore waxaa lagu gartay, waxaa lagu aqaanaa inaan dadka wacyigelini jiray, aan barnaamijyo wacyigelin soo bandhigi jiray, waxyaabahaas oo kale. Arrintaana waa arrin oo shaqadeyda ah oo aniga bulshada u adeegaya. Mararka qaar wacyigelintii barnaamijkii rag iyo dumar intaba ahaada markaan soo dhigo, hadda muuqaaladan ugu dambeeyo oo dadka soo qaadanayaan iyo waxyaabahaas oo kale, xumaan oo dadkan ay u arkeen. Ilan horta caafimaadka markii laga shaqeynayo waxyaabaha oo xumaato ah ee ma aha ilan qof dhibaateysan oo daawe ah. Maadaama aniga wacyigelina usoo gudbinaynay inay dadka ay fahmaan iyo waxyaabahaas oo kale, hadda waxaa loo qaatay in xumaato ay tahay, dhaqan xumo oo Islaamka ay ku tahay, dhaqanka Soomaaliyeed. Ilaan aniga waxaan usoo gudbinayay beeshino badan ay imaado oo aan daaweeyaa waxyaabahaas oo kale, physiotherapy dhinac walba ha ahaato, waxyaabahaasaan kaga daawaya. Marka taas aan bulshada u wacyigelina udhigaya. Marka midaas dadaa xumaato u fahmay. Horta raali ahaada, midaas haddaa xumaato u fahamteen, xumaato ani kama wadin, si aa bulshada idinka ah idinku wacyigeliya. Marka dad waxaa jiro oo ayaga barnaamijkaas buuqaas ka faa'iideysanayo oo yacni rabo inay buunbuuniyaan, inay macnaha sharaf bahdil iyo waxyaaba noocaas oo kale inay bulshada xumaato ugu dhigaan, macnaha ay tusaan. Hadda maadaama waxaan hayaa waxyaabahan oo kale, barnaamijkan aan soo gudbinayo si oo xumaato oo wax fasahad loogu dhigo, maadaama ay booliiskan uu ku guda jiro waa waxyaabaha dhaqan xumida iyo waxyaabahaas inay la dagaalamaan, waxaasaa loo bayaaninaa, macnaha xumaataa loogu dhigaa. Macnaha dad noocaasaa jiro. Anaa nadarta bilceen waxaa arkay commentiyada sawirka inta lasoo qaato qof caan ah oo aniga hooyadiisa aan daaweeyey inuu macnaha oo magaciisa comment uu soo qoro oo ugu jafo, igu aflagaaday, waa yaaba. Markaasaaba arkayba in macnaha bulshadiiba yani inaysan kala rooneen in hooyadiis asoo oo dhutinaysa ii keenay. Waxaan hayay 7 days ahay iyadoo fiican, macnaha uu ninkan hooyadiis u ficnaatay. Maantan barnaamijka markaan soo bandhigay, dad markay soo qaateen, waxaanba arkayba ninkiiyo waxa ah hay. Marka dad noocaasa, dad saasaa jiro, macnaa dadkii waxaa laistusaa macnaha xumaana meesha laga dhigaa. Marka dhakhtar waxaa jira oo gynecology waa kasoo shaqeeyaan gynecology, yani ragaa ka dhalinaya magaciisiye, haweeneydii dumarkii ragaa ka dhalinaya. Taasna xumaato ma aha, ceebna ma wala wada ogyihin, dadkii daawanaya kulli wala wada ogyihin. Marka waxyaabahaas oo kale bulshadadaa kaga faa'iideysanaya, dad caamo ah kaga faa'iideysanaya. Waxaa loogu sheekeynaa dadkii in xumaato ay tahay, waxyaabaha fisqi iyo fasahaad ay tahay. Anigana barahayga bulshada TikTok page ciddii gasho wacyigelin keliya ka faa'iiday iyo talabixin iyo waxyaaba aan ahaay dadka aan wax ku qabanayo keliya ka faa'iiday. Marka taas aan bulshada aan u sheegi rabay, aan u sheegi lahaa.
Ma qabtaa cabsi ah in Macalin Mahdi uu ku xiri karo?
Horta niyahow, aniga sharciga aan qofka cararaya ma ihi. Midi kalena Macalin Mahdi ama booliiska, dadka booliiska ah waxay dad aqoon-yahan waay, dad wax fahamsan waay. Marka way fahmi karaan ciddii xumaato wado iyo ciddii oo bulshada fasahaad ku wado, way fahmi karaan, iyo ciddii wax u tar leh bulshada oo Soomaalida u keenaysa, macnaha way fahmi karaan. Ani magacnaa Macalin Mahdi inuu aan ii imaado waa kusoo waxeynaa dadka qabqabay dhahan, laakiin ani Macalin Mahdi nin jaahil ma aha, nin oo wax fahamsan waa, aqoon leh waaye, saan ani aan ogahay. Yacni marka taasuu ka garan karaabo, hadda waxaas waa fahmi karaa. Kole ani cabsi oo weyn waa isdhahoy ma ka qabi ani.
Doctor Jaceylow, saaxiibada kugu xiran ee bulshada Soomaaliyeed, maxay tahay fariinta ugu dambeysa aa u direyso?
Nio fariinta aan u diraya waxay tahay, dadka igu xiran way is yaqaanaan oo weligooda i daawo jiray. Wixii ani aa igu taqaaniin waa igu kasaysiin. Barnaamijkii kaas le maayane wax kale ani macnaha aa idin soo gudbinayo male. Waana sharaf ikraamaa leedihiin. Waa idin salaamaya dhammaantiin kulli, inta aniga oo macnaha muuqeyga taqaano oo wanaag isku naqaano, wanaageyga taqaano, idinkana respect idin hayaa. Muuqaaladeyda commentida kasoo bixisiin. Noolaada.